Dhammaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Saaxil ee martida loo yahay iyo intayada aan martida u nahay iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii intii laga odhan lahaa maanta munaasabada waa laga yidhi, ku noqon maayo. Waxaan ku darayaa hambalyada ardayda, waalidkooda, jaamacadda iyo gobolka Saaxil iyo qarankuwa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo 67 aqoon-yahan baa maanta Somaliland soo kortay, ku soo kordhay oo Saaxil ku soo kordhay oo guri walba qof aqoon-yahana ku soo kordhay oo Goolis baa maanta intaasoo aqoon-yahan abuurtay. Dhammaantood waanu hambalyanaynaa, waanu ducaynayna. Intaas waa hambali. Halkii kale waa la dhameeyey. Halkana saaxiibaday, gaar ahaan madaxweynaha jaamacadduna aad bay ammaanay. Horta waxaan ogaaday qolada siyaasiyiinta ah, waxaan u malaynayaa iska helashadaan noqonaynaa oo aad baan ula hadlayaa mar walba, waan la gardaray, laakiin waxaan ogaaday dadku waa wada siyaasiyiin. Madaxweynaha waarkiisa ee beri wada sixintahay oo xagga siyaasadda wada rudo, markuu ku xiiqay buuqeeyay waa tacriifka wax noqonayaadoo isagaaba dee shaqo wanaagsan qabto intaasoo soo daayay berigaana kamaana adkaana wuu noo turay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maanta isagana ninkan oo aqoonyaha oo aan baryahanba isla xiiqnayoo nafta ii keenayoo markii dambe intaan habeen dhuntaa ku dhaw adeer aan kuu duceeyey adaa shaqooyinka Jamaal Cali Xuseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inkastoo nafta Ilaahay keeno markaa xiiqaan habeen u dhunto ku dhaw dee haddaba Jamaal Ilaahay ka yaabo. Mar hadduu waadaaga qaatay oo weliba yidhi waa ku taageeraya, isagana waxaa laga rabaa dee aqoontii badnayd iyo ilbixii badnaa iyo dalka waxa loo qabanayo. Haddii wax xumaadaan inta badan isaga loo raaci doonaa, waayo isaga hawlaha iga yaqaane, isagana hawshaasa u taalo, waa soo dhaweynaya. Labada qodob markaa dhaafo, dalka waxaa ka jirta abaar baasana. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Ugu dheeraatay lama arag baa layidhi sanadahaasoo dhan oo kale. Dadku waa dhibaataysan yahay, dhinac walba way saamaysay abaartaa. Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahay waynu baryaynaa. Sidii raggii horeeynaha laga wada qayb qaatay isu naxariisashada iyo taakuraynta. Qodobka abaarta raaca ee maalmaha dadku wada jecel yahay, horta dadku dhammaantood siyaasadda wada jecel yahay. Xitaa ardaygaa qalinjabinaya intuu jaraa'idkiiyo internetka siyaasadda ka aqriyo kama akhriyo deriskiisa. Haddana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu maalin jeer waxaa la yidhahdaa iyagaa iskhilaafsan. Horta dadka annagaa khilaafka ugu yar. Intaa nin siyaasiya iyo intay tartameen isku buuqay ee laba cali maqal ee iyaguna dhammaystay maalin walba heshiiya waa lagu caaya. Waxaan anagu ma xiijinayana way heshiiye. Hadda annagaa ka fiican inamadii reer kubadda ciyaari markay kubaddaasi ku xanaaqaan hadda dhagaxyo faash bay isla dhacaan doqonimadooda. Marka haddii annaga ka fariisan soo maaha, leannagu isku dila wada sheekaysana marka dambare. Ganacsatada hadday wax isku xanaaqaan waa la mid. Xaafadaha jaarka hadday waxay isku qabsadaan shiidka halbeelo boliis baa looga yeeraa. Sababta annaga waa nala maamulo, waan isku heshiinaa intaa dadka waa dheerha, haddana looma turo yeelkeeda. Ee maalmaha waxa taagnaa maran muran xisbiyada ah oo dhegta loo wada taagay daraataan ka hadlayo ku celimaayee waxay ku kala duwayin baa sheegay. Qolooyin jaraa'idkiina waxay madaxa waxay isdhahdeen waxyeelo madaxa ka jara oo waxay idhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo waa 28-ka oo doorashadu ku degdegayaadoo hawo badan buu qabaa. Intaasoo aan ku sii hadlayay bay raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf ku ah iyo nin kastoo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaabaa inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab ka dhalanayso. Maanta waxaynu taaganahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aad inoo saamaysay iyo doorashadeeniyo wakhtigeedii soo gudagalay iyo doorashadan caadi ahayn maxkamadda sare goysay oo aanay ciidan taaban karin maxkamadda ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaridkaa shalay waanu shirnay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbino laba ra'yo kala duwan, waana akrideen waana daawateen. Horta waa Ilaahay mahadi waa u mahadnaqaynaa mucaaridka. Waa kow taariikhda siyaasadda adduunka Mucaarid yidhaahdaa doorashee dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso, arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ugu mahadnaqaynaa qolada mucaaridka. Annaguna waxaanu leenahay waayahay bal aynu abaarta ka dabaalane, yaynaan sharciga dalka dubinaa, sharciga u raaca. Inta la isku hayaa waa inta. Waayo, haddii maanta sharciga la dumiyo uu jiro madaxweynuhu, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horreeya odhanaya maxkamadda la tagay sharciga uu jabiyey. Si aanaan dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo fuliya oo madaxweynuhu qodobka iska xusay. Berita haddii aan la yidhaahdo xisbiyada, komishanka, cidda kale danaysa arrimaha, waxaa la isugu tegi doonaa shir, waxaana la isugu gorfayn doonaa waa sidee go'aanka maxkamadda looga wareegi karaa ama qil loogu helaa in arrintii doorashada iyo la iswaafajiyo abaaraha. Hawshaasina haddii la yidhaha insha Allahu maalmaha soo socda xaq unbaa loo heli doonaa. Dowladda iyo xisbiguna waxay u dhagan yihiin oo u dadaalayaan oy wax walba uga horumarinayaan waa abaaraha. Dadkeennoo dhimanaya, dadkeennoo tabaalaysan, wax walba waynu joojinaynaa oo iyadana horumarinayna. Odhan mayno dadkeenna oo linta shaqo kalaa la qabto, taana waa naga waanaya halka joogto.